Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dhibaatooyinka ay roobabku soo gaadhsiiyeen waddada Berbera Corridor, waxaana lagu bilaabay war-saxaafadeedkani waxa uu daaran yahay: kadib nimcooyinkii roobabka ee ka da'ay dalka waxa ay saameyn ku yeesheen qaybo ka mid ah biriijyada iyo waddooyinka mashruuca marinka Berbera ee Berbera Corridor. Ugu horreyn, mashruucani waxaa maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Abu Dhabi, Abu Dhabi Fund for Development, oo heshiisyadana si toosa ula galay shirkadaha fulinayay mashruucani oo kala ahaa sida kuwa hoos ku xusan. 1. Shirkadda MBHH oo qaadatay qaybaha dhismaha waddada iyo biriijyada. Shirkadda Conser oo iyadu lahayd naqshadda, design-ka iyo kormeerka shaqada supervision ee maalinlaha ah. Haddaba muxuu yahay doorka mashruucani ay ku lahayd xukuumadda Somaliland? Waxaa jira heshiis u dhexeeyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo dhigayey in xagga Jamhuuriyadda Somaliland laga soo magacaabo guddi farsamo, Project Implementation Unit. Xagga xukuumadda waxaa arrintani gacanta ku hayay guddiga IBU, una qayb kamay ahayn heshiiska u dhexeeya shirkadaha dhisayey waddada iyo sanduuqa horumarinta Abu Dhabi. Keliya doorkoodu waxa uu ku koobnaa korjoogteyn, oversight. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka doorkoodu waxa uu ahaa keliya la wareegidda mashruucani marka uu dhammaado muddo cayiman kadib, oo ah marka mashruucani ka baxo muddada tijaabada, liability period. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka iyo guddiga IBU waxa ay mar walba ku ekaayeen tixgelinta heshiisyadaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Ugu dambeyn, darafyada mashruucan fulintiisa lahaa waxa ay mar walba diyaar u yihiin in la saxo hadba wixii khaladaada ee soo baxa, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkani ay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ka soo saartay dhibaatooyinka ay roobabku soo gaadhsiiyeen biriijyada iyo qaybo ka mid ah waddada Berbera Corridor.